Waxaan u nimid waxa waaye arrin yaroo xala ka dhacday isbitaalka. Saakan kusoo baxnay, arrintii ayaan xal ka gaarnay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha qeybta guud, Macalin Mahdi.
Anoo hadlaya isbitaalka afkiisa ku hadlaya, dhacda xalay ka dhacday, arrintaas waxaan caddaynaynaa in xal laga gaaray.
Waxaan taaganahay bannaanka isbitaalka Muqdisho, ah isbitaalkii xalay ee buuqa uu ka dhashay. Waxaana isbitaalkan xalay booqasho u yimid si uu usoo booqdo qof saaxiibkiisa oo ku jiray. Sargaalkaasna waxa uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana laba xidigle, taliyaha ciidanka ee booliiska ee saldhigga degmada Waaberi. Waxaana isku dhacay istaafkii joogay isbitaalka iyo istaafkuu watay taliyaha markaasi saldhigga Waaberi, oo labada istaaf ay isku fahmi waayeen inay gudaha u galaan raggii markaasi saraakiishii sargaalka la socotay ee askarta ahayd, halka isbitaalkuna ay sheegeen in loo ogoleyn wax walba. Taas dabadeed ayay sababtay in halkani buuq uu ka dhaco, islamarkaana isfahmwaagu uu noqdo mid ballaartay. Waxayna maamulka isbitaalku ay sheegeen in hantidoodii ay ugu horreysa camera CCD laga qaatay, islamarkaana laga dhibaateeyey qaar ka mid ah howlwadeennadii isbitaalka ku sugnaa. Balse arrintii waxaa islamarkii ka jawaabay oo ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ugu horreeya taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka socday taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhace Siciid Baryare, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo kaalin weyn arrintaasi ka qaatay, iyo taliska saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Waxaana saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay dib ugu soo celiyeen hantidii ka maqneyd, islamarkaana ayagoo badqaba la keenay howlwadeennadii isbitaalka markaasi ka shaqaynayay, ilaa haddana ay baaritaanadu markaasi sii wadaan. Waxaana taliyaha xigeenka ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu sheegay in isbitaalka ay ka raaligelinayaan isfahamwaankii dhex maray sargaalkii markaas yimid isbitaalka ee la socotay istaafka, oo ayaguna ay rabeen inay halkan kusoo booqdaan shakhsi kaga jiray, balse markii dambe ay noqotay in isbitaalka ee istaafkii ku sugnaa iyo sidoo kale ciidankii markaasi sargaalkaasi watay ay isfahmi waayeen. Hase yeeshee arrintaasi booliisku waxay ka sameeyeen mid markaasi raaligelin ah, waxaana isbitaalku ayagana dhankooda mas'uuliyiinta ay qaateen raaligelintii ay bixiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska, gaar ahaan dhinaca xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Siciid Baryare, ayaa booqasho iyo kormeer ku sameeyey guud ahaan isbitaalka, la hadlayna maamulka iyo howlwadeennadii halkan ku sugnaa, dibna hantidoodii ayay ugu celiyeen. Waxaana ugu horreyn halkan ka hadlay Doctor Cilmi oo ah maamulaha isbitaalka ee Muqdisho, islamarkaana sheegay in ayaga iyo booliiska xal ay ka gaareen shaqaaqadii xalay ka dhacday gudaha isbitaalka.
Anoo hadlaya isbitaalka afkiisa ku hadlaya, dhacda xalay ka dhacday oo yaroo ka dhacdo dhex martay shaqaalaha iyo booliska dhex martay, arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Shaqaale la xirxiray iyo qalab isbitaalka laga qaaday, arrintaas waxaan caddaynaynaa in xal laga gaaray, ay usoo gurmadeen oo u horeeyo mada ka gaarta guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada, dhammaan taliyayaasha qeybaha, taliyaha guud ee mataqaana gobolka Banaadir, dhammaan iyo mas-uuliyiinta kale o dhan ay usoo gurmadeen. Arrintaasna laga gaara xal, wixii dhacana ay qaateen boolisku ay qaateen, apologiesna ay naga siiyeen. Alaabtii laga qaaday isbitaalka iyo shaqaalihii la xirxirana dhammaantood ay hadda joogaan, ayna bad qabaan, ayna gacanteena ku jiraan, lagu soo wareejiyey. Wixii kaloo dhiman oo ah baaritaan ahna, yacni waxaa iskale booliska iskale, ayagaa u daynaynaa in baaritaankooda ay wataan.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gurmad weyn ay u sameeyeen shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka, islamarkaana shaqaaqadii dhacday xal waarta laga gaaray, wayna ka raaligeliyeen wixii xala dhacay isfahamwaaga markaasi uu ka bilowday ee ahayd askartii uu watay taliyahaasi iyo askartii ku sugnayd halkan. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay wixii hadda ka dambeeya inay muhiim tahay wada shaqayn buuxda inay dhex marto mas'uuliyiinta isbitaalka iyo maamulka degmada, sida marka horeba wada shaqaynta ay u dhex taalay.
Waxaan u nimid waxa waaye arrin yaroo xala ka dhacday isbitaalka oo xoogaa maamulka isbitaalka iyo kala gaartay ciidamada booliska, kuwa saldhigga iyo ciidamo kaleba. Saakan kusoo baxnay, mahad Ilaahay iska leh, arrintii ayaan xal ka gaarnay inaan la socodsiino bulshada. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha qeybta guud, Macalin Mahdi, iyo taliyaha qeybta Weliw Cadde, taliya ku-xigeenka Faratol, iyo taliya ku-xigeenka qeybta guud Siciid Baryare, oo arrintaas aada iyo aada kaalin noogala qaata xalkeeda. Waxaan ku guuleysanaa inaan qalabkii iyo wiilashii si nabada ayagoo badqaba aan kusoo celinno. Hadda goobta aan joognaa waa isbitaalkii, dictoorka garabkeena uu taagan yahay. Ilaah mahaddaas u sugnaatay, taliyayaashana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan mahad celiyo maamulka isbitaalka oo ugu horeeyo Doctor Cilmi, oo ayaguna xalkii nala qaatay. Insha Allahu tacaala wixii kaloo adugu baaritaan iyo howlihii kalena waxaan u daynay ciidamada booliska.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.